Wafdugun oo ku dareeray haydo deeqda biyaayanga waliba iyo deerana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, walibana iyo wafdugun ah garoonka diyaarado ee beledkaasi Gaalkacyo ka dhawaayana mas'uuliyiinta magaalada Gaalkacyo. Wafdigaya waliba iyo bahena kaamamka kiyaalanga jarjare magaalada Gaalkacyo meelasay oo dhibaato ku teeganayte. Haydo gargaarka biyow iyo waliba meelasay iyo kubooqdana dhammaan qoysaska meelasay danyarada ka haysata, iyadoona su'aaleen xaaladda nololeed iyo hadda ku noolyanga. Haydo UNK iyo weliba haydo kale gargaarka biyow iyo waliba iyo sheegana inay iyo eed iyo kuxunyanga xaaladda nololeed ee dadkun ku nool magaalada Gaalkacyo, iyadoona horeyba dhibaatayon haysatay dadkun bugtaalo ka ah gudaha magaaladaasay. Walibana UNK iyo sheegana inay iyo wal ku bedeli doonaan xaaladii nololeed.
And to let them know that it is not a fictional thing to talk about the 1.4 million malnourished. Really, really heart-wrenching, especially seeing that there are so many children in these IDP camps. And I asked them, "How many of you go to school?" First of all, it turned out that none of the girls is going to school in these two camps that I visited. And among the boys, less than 50% are the ones who are attending school.
Saasato waliba iyo booqdana goobo caafimaad ee kiyaalanga kaamamkaasay, iyadoona sheegan inay iyo jirta xalisa caafimaad daro oo meelasay ka haysata bulshada bugtaale ee ruugan meelasay. Maamulka magaalada Gaalkacyo iyo weliba haydo NGO-yada iyo hanga deeqda biyow waliba iyo isku afgordana inayse degdeg ee deeqlahandeersi bulshada ku nool meelunga, maadaama lagu guda jira bilo barakeysan ee Rabadaan, waana yoon awoodna inayo helanga nolol faylanga. Haydo gargaarkee waliba iyo sheegan inayse degdeg ayoon ku jawaabi dooyanga dadka bugtaale ee ku noolanga beledka Gaalkacyo, hanasay oo maalmo dambeyba saameyn ku yeelatay abaarta ku jirta Soomaaliya. Waliba la sheegay in qoysaskun iyo haayan haano hoolo dhaqata iyo weliba haano beeraley ah, laakiin sanadaha dambeeyo haddaha ku qulqulayan beledka Gaalkacyo, waana saameyn ku yeelatay abaarta ku jirta Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.